Ha la ilaaliyo.
Marka Iiraan iyo Xuutida waxay fiirinayaan in ay imaadaan Yuhuudda maxay tahay gobolada waqooyi.
Danta guud ha laga shaqeeyo. Xasiloonida ha la ilaaliyo. Nolosha dadka ayaa wax kasta inooga qaalisan.
Gobolada waqooyi qayb ka mid ah hadday imaadaanna waa jaaniska ugu weynaa ay ku duqeyn lahaayeen.
Diidooda wixii la isku maandhaafo.
Adiga maalinta lagu duqeeyo qorina ma haysata, diyaaradna ma haysata, qofna iskama celin kardhide, xaggee aadaysaa? Adiga cararaya hadda eh. Mideeda labaad, Burco iyo Hargeysa ma meel la aqoonsadaa? Aawa gobolkii waqooyi? Aawa soo reer Somaliland? Aniga haddaa maanta intiinaas qabiiloo iswadato anoo reer koonfur ah ila imaan lahaydeen, yes, waa idin aqoonsan lahaa. Waa aaminsanahay in dadka nabadda loo horseedo, laakiin walaal, nabad meeshaas ma taalo. Dadkii reer waqooyi baa la laayay, anaa indhahayga ku daawaday. Ani Maraykan baa ku noolaha, fiidiyoyaashii lasoo duubaa arkay, wiilal yaryar oo mudaharaadayo la laynayo, gabar caano gadaysoo la dilayo, mid uur leh, mid cunug wadato. No way. Dadkaasoo wax ogolaynne cidna waxba kuuma ogolaanaysa. Ninkan yuhuudka dan buu kaa leeyahay, danta uu kaa leeyahana wuu kaa gaaraya. Waxaa weeye inuu Xuutiyiinta meeshaas ka duqeeyo, wayna dhacaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waqti dheer baa qaadatay. Waa mahadsantahay inaadeer. Rooda sii daa, Rooda.
War waa idin salaamaya.
Kaa qaadnay soo dhawaad.
Dadkan wada cabaadaya aad moodin in dagaal war Burco may soo hadho. Burco, Somaliland iyo Soomaaliya inay midoobaan waa anoo Yuhuudda la walaaloobay. Maxaa ka hadlaysaan baayo? Ma waalantiin? Maxaan kuwan ree waqooyi baraanahay adeer? Anoo naag Habar Jeclaa Sool baan degaa, Laascaanood oo keliya ayaad hablahaagii odayaashii ku wada kufsanaya. Markaan kaa baxay mid taana mid baan kaa leeyahay, hablahaaga marka saaxiib soo hagaajiso dhe waan baxay, sidan baan noqday. Somaliland baa tahay, Somaliland baa tahay, waalo ama yeel. Waxaad tidhaahdeen Yuhuuddii bay galeen. Yuhuud maanaan gelin. Waxaan galay, waxaan shan dal baan aqoonsaday. Shantaa dala Yuhuuddu geeljiraba uu garanayaaye, meel kasta Yuhuudda way maamushaa. Baraada Jarmal baa tiri way joogaan, waxay ku yihiin baalka Jarmal meelaha ugu waaweyn nin Yuhuudi baa fadhiya, dhakhtarka ugu weyn waa nin Yuhuudiya. Maxaa marka dhulkeeda ku dhex fadhfadhiisiyey? Haddaanad hambalya dhihi karaynin, calooshaada ku haysobaayo. Walaahi reer Puntland baa idinka dara, xaggaasaan kasoo duqaynaya inaa dhahaan waa mid reer Etoobiyaan ah baa igu daran. Samaroon baan ahaa. Reerka beenta gada Samaroon hadday si kasta waashaan waa reer Somaliland. Kuwa reer Soolna waa Laascaanood oo keliya, Laascaanoodna waa reer Somaliland. In adeer yaan la waalan.
Aad iyo aad.
Si kasta calankana calan waa iska dee easy haddii inama yar qaateen xalay amba dushayda ma saarin, laakiin taa waan ka xumay, laakiin is easy inay isqabtaan oo calanka Yuhuudi, calanka tawxiid ku dhegan yahay aan la is dul dhigin. Laakiin meel uu aqoonsigu kaa galay halkii abtigii Sooraani waad gelaysaa. Haye, inaad arag salaamaya geeljiro.
Aad iyo aad, Rooda, inaad waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa hadalka wiilkan ay ugu qoran tahay Carlos. Qofkaasoo hadal inaad siida hadalka. Carlos, Calaykum salaam, soo dhow brother.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum niyo. Waan dhowahay, waan dhowahay niyahow. Meeshan horta waxa ka socdaan waa banaamin laahay baraanka inay tahay iyo inay run tahay waan kala saari la'ahay. Shalay galaba maan shaqo ka soo baxay oo meel walbo calankii la wado un baan arkay Israa'iil. Dee Somaliland gudaheedii baa waxay isu bedeshayba maanta inay sidii Jarmalkii baan hoofyada lala hortaagnaa calankoodii. Dhalinyarada hal mid baan anugu banaanaynayaa, ma ogtahay wixii aqoonsi dhici kara wuu dhici karaa, wax walba la aqoonsan karaa waddan. Ee waxa mamnuuc ah calanka laa ilaaha ila Allah ku taalla iyo calankan Israa'iil in la isgarab dhigo, taas waa mamnuuc, waana wax aad iyo aad looga dhinto. Labadaana hala kala reebo. Aqoonsigana maanta ay Somaliland heshay waa wax guul oo horumar ah, ma ogtahay, wax ma aha dib u dhigaya. Inta kalena way iska imani, laakiin calankan ha la iska dhigo niyo, calankan ha la iska dhigo. Mar hadday dadku idin aqoonsadeen, calanka in la wadwado ma aha.
Calanka hoos ha loo dhigo, inta kalena iyadaa imanaysa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Guulna waan idiin rajaynayaa, intaa in ka badanna inaad sii gaadhaan baan jeclaan lahaa. Wassalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan tahay, brother. Waxaan siinaynaa Maxamed Taajir, wiilka ugu qoran tahay. Sii dagaraad Maxamed Taajir, ma joogtid miya? Kinzak, soo dhow saaxib.
Horta
Sii daa, sii daa, sii
Soomaalidan horta Israa'iil ka
War adi khadkaa kaa xun, garaad, khadkaaba kaa xune. Wiilkan khadka aad uga xun, saaxib. Maxamed Taajir oo khadkaa kaa xun, brother, ma joogtaa? Maxamed Taajir khadkaa aad uga liita. Waxaan siinaa hadalka Maryar Run. Sii daa walaal, Maryar Run, gabadha ugu qoran tahay.
Asalaamu calaykum, waan islaama dhammaantiin asxaabta qol ku jirta iyo adigaba waan ku salaamayaa. Barnaamij fiicanaa noo keentay, waa ku mahadsan tahay. Aniga fikirkeyga haddaan ka hadlo, Somaliland horta hore waa dad walaalaheen ah, waana taageersanahay inay nabad iyo xasilooni haystaan, waan ku faraxsanahay anigoo ah gabar reer Muqdisho ah kasoo jeeda. Muxuu ahaaye, ama waxa keliya een ku qoonsaday waxay ahayd ee tahay muxuu ahaa calanka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah ay ku qoran tahay iyo calan yahuudeed in laysfeer dhigo, taas un baa kasoo horjeedaa. Sida kale inay Somaliland go'do, dee ha go'do, maba haysanaba. Mar horeba ahayd inay go'do, oo mar horeba ahaydba inay dadka gooni isku taag ay noqdaan mar hore. Anigaaba ku raacsanba, waayo qof walaalkaa ah ee ku rabin ee iska kaariibaya, iska kaariixaya, dee ma jiidi karto intaa ka bacdo. Ilaahay ku soo deyste qofkaana ku rabin ee walaalkaa ah ee wanaag aad la jeceshahay ee kheyr aad la jeceshahay hadduu deynaynin. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa wuxuu ku yiri, maandhaye, anuu naar kaama badbaadin karo, kaama badbaadin karo naar. Ee maxaa ahaa, haddii aad ka tagto diinta Islaamka ama salaada aad ka tagto, anigu haddaba heshiiskaysu haleen.
Shaashadda garaaca, shaashadda, shaashadda, Shaashadda qof ma soo qaban karo.
Marka anaga marka hadda waxaa maraynaa reer koonfur haddaan aan anagu Somaliland ma badbaadin karno, waxay jeceshahay istaqyaa arkeed, annaga nabad ma heli karnaa? Walaalayaalow, qaraxa le naga dhaaf, meeshiina xor ku ahaada daartiin, annaga aan nabad galno, idinkana nabad gala. Israa'iil waaba ka dahdeen, mar hore ahayd ina aadiin. Waa ka dahdeen, waa ka dahdeen.
Oo markaa taa macnaheedu waxay la mid tahay iyagaa qarxin jiray dadka, walaal.
Haddaama naf waa nafisaynaa, haddaa nafisaynaa. War bal raaca, raaca, Israa'iil waa ka dahdeene, raaca oo u guura haddaa rabtiin. Annaga nabad aan helno bis. Waa mahadsantihiin, thank you.
Aad baa u mahadsan tahay. Walahi way qasay gabadhaas. Hadalka waxaan siinaynaa Cadnaan, Cadnaan Cadaani, Cadaani, Cadaani.
Walaal, waa mahadsan tahay saa dadka ugu
Gaadhsiiya shaashadda, waa laidin furaya. Haddaad gaadhsiisaan 7000 waa laidin furaya shaashadda. 7000 hala gaadhsiiyo gaas. 100 iyo dheeraad qof baa ku joogtaan maariyaal. 7000 gaadhsiiya shaashadda. Ku soco, brother.
Brother, waa mahadsan saa ugu qabatay oo micnaha dulqaadka u yeelatay, maasha Allah. Laakiin anaga dadkan Somaliland waa walaalaha anaga, si gabadhii hore igu sheegtay, waa walaalahana, waa jecelnahay. Laakiinse maanta waxaan ka xumahay, aad iyo aad aan ugu xumahay, in calankii ashhadu an laa ilaaha ila Allah ay ku qoran tahay iyo calankii Yuhuudda maanta laysku garab wado, oo wiil Soomaaliyeed maanta dhiig leh uu calankii Soomaaliya oo maxaan rabaa kii Somaliland iyo kan Yuhuudda
Cadaaniya walaal, calanka Sacuudiga iyo calanka Sacuudigaba ashaada ku qoran, ka Israa'iilna labadoo saa la isugu dul hayo, mada arag.
Marka ma anaga kana ka hadlaya, dadka walaalahay ka hadla, aniga dad kale waa ay doodooda. Marka maanta ma mudneen in macnaha ay dhahaan ayagana dhibaato isku soo jiideen oo ma arkino waxna uma tarayaan. Hadda dowladda ayaga lafkeeda la raadsanayo argagixiso ah in macnaha ay maba aqoonsan karaan ayaga, dadka ayaga la aqoonsanin. Marka waxay aqoonsan karaan ma lahan. Dadkina way isku direen, walaalahooda way isku direen, Yuhuuddina way isku direen. Marka waxaan leeyahay, say gabadha hore u sheegtay, micnaha dad lama khasbi karaa bini'aadan. Hadday rabaan waa go'in, hadday lahaa ha go'aana, laakiinse shahaadkaasi waxaa naga dhexay dhulka naga dhexay, dhulkana ayaga bes ma lahan. Dhulka adigaa iskale, ila hadlaan kula hadlayo anigaa iskale, dhammaantanada iska wada leh. Marka ayaga dhulka keligood uma doodi karaan. Marka dhulka wuu naga wada dhexeeya dhammaantanada.
Aad baa u mahadsantahay, brother.
Dhulkaasaa naga wada dhexeeya. Inay islahaysiiyaanna ma fiicno, islamana lahaysiin karaan. Dhulka rag baa iskale, Soomaaliya iskale, wuu naga dhexeeya dhulkaas. Marka qabiilka Isaaq la dhahaa, marka ayaga waxay rabaan ha samaystaan, waa qabiil waxaanay lahayn, dowlad maahan.
Samaro waa kaas gees u go'day. Rag ninkii hore oo si fiican ninka ragga ahaa si fiican u hadla, waa arkaysa Laascaanood ka hadlaya, maasha Allah. Raggaas aniga la mid ahay, dadka halyeeyada la mid ahay aniga. Dhulka anaga
Dee haleeye maahan, adu ma taageersanta mise mana ku fahmin be? Ma taageersanta mise ma taageersanin?
War ma taageersani taaka yarna inay goostaan lama Haa, taaka yar dhulka Soomaaliya ka mid ah in la bixiyo mise ay waan aqoonsanay Yuhuud ay soo degto ma ogolin.
Haay, hadalkaaga caddee, inaad hadalkaaga caddee.
Falastiin la soo dejinaa Haa, ma ogolin, waa dhiigga ay u kacsan.
Waaya, aad baa umahadsantahay. Waayahay.
Ma
Waayahay, waxaa weeye
nin Soomaaliyeed baan aniga.
Aad baa u mahadsan tahay baraada. Waxaan siinaa hadalka qof kaa koreeya. Hadalka
Saaxiib, aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa salaamaya dhammaantiin. Horta anu fikirkayga haddaan ka dhibto.
Iisu aan kaa dhex gala saaxiib. Asxaabi shaashada garaaca. Midda kale, qofku ha caddeeyo hadafkiisa. Saan ku diidanahay ilma aryaal calan layska garab dhigana waxaa soco ma ilma aryaal hore loo socdo.
Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Anu horta ma taageersani bataatanba waxaan la wadiyo buuqan iyo beentan iyo riyadan iyo waxaan hadda lagu jiro ma taageersani.
Taaba sawir gacantaas kugu soo dhacday ma imanaysaa? Gacanta ay ka dhacday, ku soco baraad.
Teeda kale, dawaca waxaa laga sheegay waxaan soo rimin ayadoo rimin baa timid. Nimankan way boodboodeen oo meel walbay ka dhaceen oo say u ordayeen kolba meel uga dhacayeen bay hadda Israa'iil afka uga galeen. Goobtooda saddex labadood halka degmada iyo labada gobol waxay ugu talagaleen in laga dhigo goobta jahanamada adduunka, meel laysku hardamo oo laysku laayo oo dee muslimiintiina ay isku diraan, Yuhuuddii iyo gaaladii kalena ay isku diraan bay ugu talagaleen. Mideeda labaad, calankan Yuhuudda ay la ordiyaan ee meel walba la yaacayaan